Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaas iyo dagaalada ka socday gobolka Awdal. Ugu dambeyn, ciidamada lagu magacaabo ciidamada qaranka ee ka amar qaata maamulka Ciro ayaa laga qabsaday tignika dagaal kadib markii ay dagaal xoogan ay la galeen labadii beelood ee ku dagaalamayay halkaas, beel ka mid a beeshaas oo ah beesha Gadabuursi. Bal xogtii u dambeysay iyo sidii ay wax u dhaceen ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa isaguna kulan xasaasiya la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland. Haddaba xogta ka soo baxday ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago iyo weliba kulankii ay yeesheen oo si toosa loogu kala kacay. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, haddii aad ku cusub tahay halkan oo Sol Channel, fadlan subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantahay xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa 16-ka bisha labaad 2026-ka. Dagaalo qadhaadh ayaa ka socday halkaas iyo gobolka Awdal. Dagaalkaas oo markii hore u dhexeeyey labada jabhadood ama labada beelood ee walaalaha, waa beesha Ciise iyo weliba beesha Gadabuursi, kaas oo weliba ka socday deegaanada Heemaal. Hase ahaatee, dagaalka ayaa markii dambe weji cusub ayuu yeeshay. Bal muuqaalkan aynu wada daawano, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Waa tahay, muuqaalkan aada u jeedaan waa dagaalka oo weji cusub yeeshay ama weji labaad yeeshay kadib markii ay si toosa isu fara saareen jabhad ka mid ah labadii jabhadood ee meesha ku dagaalamayay, waa jabhadda beesha Gadabuursi iyo weliba ciidamo lagu sheegay inay yihiin ciidamada qaranka maleeshiyaadka Somaliland. Ugu dambeynse gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidamadaas kasoo kici timay halkaas iyo magaalada Hargeysa ee maamulka Ciro ayaa gacanta looga dhigay. Waxaa la sheegay in gaadiidkaas qaybo ka mid ah ay saarnaayeen saanad military ama rasaas oo ay markii horeba ay ciidanku ay iska lahaayeen. Dagaalkan ayaa ku bilowday markii hore labada jabhadood, kaas oo soo bilowday maalinimadii doraata aheed. Hase ahaatee, isla markiiba hal mar keliya ayuu si toosa isu bedelay dagaalkan oo weliba isu rogay inuu dagaalkani uu si toosa u dhex maro ciidamo ka tirsan ciidamada Somaliland iyo weliba jabhadda beesha Gadabuursi. Xogta ayaan mar hore idinla wadaagay, weliba muuqaalano cadaynana waan idin tusay, kadib markii isla ciidamada Somaliland ee lagu magacaabo ciidamada qaranka ay si toosa u daawanayeen dagaalka ka dhex socda labada jabhadood, iyaga oo weliba sabab u ahaa in dagaalkani uu daba dheeraado, welibana uu soo gaadho ilaa iyo haatan. Lama saadaalin karo xaaladdu sida ay isu bedeli doonto, maadaama uu dagaalku weji cusub u yeeshay, xub la kala qabsaday, dhimasho iyo dhaawacna ay jiraan, xaaladuna halkii u adkeed ayay maraysaa. Saddexda dhinacba khasaaro ayaa soo kala gaadhay, waa labada jabhadood Ciise iyo Gadabuursiye iyo weliba dhinaca kale oo ah ciidamada lagu magacaabo ciidamada qaranka, sababtoo ah iyaga ayaa waxaanoo dhan ka dambeeyey. Ciidan meel uu joogo sidee ayuu dagaal uga dhici karaa? Sidee laba jabhadood isu layn karaan? Halkaas waxaa kaaga cad in fidnada oo dhan ay ciidamadan iyagu ay gadaal ay ka riixayaan, iyaga iyo weliba mas-uuliyiinta ka sarreysa ee maamulka Ciraba. Ma jirto saraakiil iyo madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay dagaalka ka socda halkaas, kaas oo.
Maalinba maalinta kasii dambeysa wejiyo cusub sii yeelanaya. Isla dhinaca kale, labada beelood ama labada jabhadood ayaa waxaa soo kala gaadhaya gurmadyo xoogan ayay kala helayaan, waxaana laga cabsi qabaa inuu maanta mar kale uu dagaalkani uu ku dhex maro isla goobihii shalayto ay ku dagaalamayeen. Bal haddaba wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaa idinkala soo wadaagi doonaa. Aanu ka gudubna haddaba una laabano halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ayaa kulan la yeeshay saddex mas-uul oo sarsare. Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Saddexdoodaba gooni gooni ayuu ula shiray, la fadhiistay, walowba hal arrin uu kala hadlayay, arrintaas oo ah fariin loo soo dhiibay oo walaalka ka weyni uu u soo dhiibay, waa Xasan Sheekh Maxamuude. Fariintaas oo ah inuu bal ku cidhiidhiyo ama uu ku khasbo ama uu ku baryo in shirka ama gogoshaasi ay ka dhacdo isla xayndaabka Villa Soomaaliya. Ugu dambeynse waxaa diiday madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Maxamed Islaam oo ah madaxweynaha Jubbaland. Walowba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan markii horeba isagu shirkaasi uusan tegeen, 10 shir oo ka horeeya ma uusan tegin, mid Nairobi ka dhacay buusan tegin, mid Kismaayo ka dhacay buusan tegin, mid Garoowe ka dhacay buusan tegin, kan Villa Soomaaliya ka socdana haddii lagu martiqaado xitaa inuusan tageen ayaan aaminsanahay, welibana ah sida aanu xogta aanu ku helnay. Isku soo wada duuduub, waa laysku mari waayey in gogoshaasi ay ka dhacdo madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Waxay ku adkaysteen nimankan in gogoshaas haddii daacad laga yahay, haddii la doonayo in meeshaasi ay nabadi ka dhalato, haddii la doonayo in shacabka Soomaaliyeed loo turo, haddii la doonayo in guul muhiima ay gaadho Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, in shirkaasi uu ka dhaco xayndaabka Xalane, iyaga oo weliba u sababeeyey in la kala aamin baxay, in la kala shakiyey, inaysan aamini doonin madaxweynaha ku sugan xayndaabka Villa Soomaaliya, sababtoo ah madaxweynaha maalmihii u horreeyey ciidamada duldhigay ee macnaha mishinku uu ka fashilmay ee doonaya in uu sameeyo ficilo ka baxsan amniga iyo weliba dastuurka dalka. Sidee ayaanu ku aamini doonaa marka annaga oo sacabooley ah aanu ugu tagno gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya? Ugu dambeynse Mahad Maxamed Salaad ayaa niyadjab xooggan kala soo laabtay labada madaxweyne, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Maxamed Islaam. Ilaa iyo hadda xaaladdu hirig iyo hirig ayay taagan tahay, dhinacna looma dhaqaaqin. Muddo toddobaad ku dhowaada ayay joogaan caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xisbiyada samata bixintu way joogaan, cid ka maqan meeshaasi ma jirto, laakiin waxaa laysku mari la'yahay waa halkee ayaynu ku qabanaa gogosha. Nimanka ku heshiinla meeshii wax lagu qaban lahaa ayay Soomaali oo dhami wax ka sugaysaa inay dhinacuun ay u hogaamiyaan. Bal haddaba daawada iyo shacabka Soomaaliyeedow, adigana maxay kula tahay? Fikirkaagu waa noo muhiim. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.